Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta dunida aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogteennan waxaan kusoo gudbin doonaa Ruushka oo siiyey Turkiga qorshe si deg dega ay awood nuclear ay ku noqonayso, iyada oo weliba Turkigu ay iyadu samaysanayso, iyo sida Ruushku uu u yahay saaxiib wax ku oola marka la joogo Ankara, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Ruushku wuxuu muujinayaa sida uu u yahay saaxiib wax ku oola dalka Turkiga, maadaama ay isugu diyaarinayso in ay howlgeliso qaybta ugu horreeyey ee warshadda tamarta ee nukliyerka Turkiga ee Akkuyu NPP ee koonfurta gobolka Mersin, oo la qorsheeyey in ay dhammaystirmato 2023-ka. Turkiga ayaa sidoo kale diiradda saaray kor u qaadista tayada shaqaalaheeda loogu talagalay inay ka shaqeeyaan warshadaha nukliyeerka, iyadoo hadafkani maskaxda lagu hayo Turkiga. 43 injineer oo Turki ah oo nukliyeer ah ayaa Talaadadii ka qalin jabiyey jaamacadda Ruushka, maadaama waddanku uu dhisayo xarunta NPP oo kaashanaysa la howlgalayaasha Ruushka, iyada oo la dardargelinayo shaqada Akkuyu. Ankara waxay rajeynaysaa inay bixiso ilo tamar oo badan oo maxalli ah iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Qalinjabiyaashu waxay diblomaasiyaddooda ay ku heleen qaab dhismeedka barnaamijka tababarka ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga oo loogu talagalay in lagu abuuro shaqaale tayo leh si ay u soo bartaan tamarta nukliyeerka. Ardayda ku jirta barnaamijkani ayaa hela inta badani ugu yaraantii 12 bilood oo tababara oo ay ku qaataan Machadka Moscow ee nukliyeerka ee Obninsk, oo ah magaalo ay ku taallo warshadda korontada nukliyeerka ee ugu horreysay dunida. Sanadkii 2010-kii waxaa heshiis wada saxiixday Ruushka iyo Turkiga si loo dhiso xarunta Akkuyu NPP ayaa loo doortaa iyadoo lagu salaynayo natiijooyinka imtixaanka waraysyada jaamacadaha kala duwan ee Turkiga, oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Bariga Dhexe iyo xarumaha kale ee waxbarashada Turkiga, oo laga soo xulo ardayda ugu wanaagsan dhanka cilmiga injineerinka. Ardaydu waxay bartaan luqadda Ruushka muddo hal sano ah ka hor inta ayna bilaabin 5 sano oo tababar ah. Ilaa 35 arday ah oo laga soo diray Turkiga ayaa ka qalin jabiyey 2018-kii Jaamacadda Injineerinka iyo Nukliyeerka ee Ruushka, halka 53 kale ay qalin jabiyeen 2019-kii, si la mid ah halka ay 55 ay dhammeeyeen waxbarashadooda 2020-ka. Tirada guud ee ka qalin jabiyey Ruushka ee injineernimada nukliyeerka ayaa hadda gaadhay Turkiga 186 arday ah, iyada oo 58 arday ay tahay in tababarkooda ay dhammaystaan sanadka 2022-ka. Tan waa qayb ka mid ah isku filnaanshaha Turkigu uu ku doonayo inuu ku noqdo amase uu helo injineeriin u tababaran awoodda nukliyeerka oo Ruushku uu u hibeynayo. 47 arday ayaa sidoo kale loo diray waxbarashada injineernimada nukliyeerka intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-ka oo qaadanaya shahaadada mastarka. 20 ardaya ayaa lagu wadaa inay qalin jabiyaan sanadkani. Inta soo hadhay waxay qalin jabin doonaan sanadka soo socda. 25 arday oo kale ayaa isla barnaamijkani loo diri doonaa dabayaqada sanadkani 2021-ka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa hogaaminayay xafladda dhagax dhigga Akkuyu oo la qabtay Abriil 3-deedii 2018-kii. Shaqada ugu horreysay ee dhismaha marawaxadaha warshadda nukliyeerka ee Akkuyu, qaybta labaad ee korontada Ee warshadda ayaa la dhammaystiray bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay 2020-ka. Anastasia Soteva oo ah agaasimaha shirkadda mashruuca Akkuyu ayaa sheegtay in ay fursad siinayso waxbarashada injineerinka ee wax ka baranaya Ruushka in iyagu ay qabtaan shaqada halka ay qaban lahaayeen shaqaale Ruushka. Shirkadda Ruushka ee Rosatom waxay mashruucan ay ku leedahay saami dhan 99.2%. Qiimaha ay ku bixinayso waxaa lagu qiyaasay 20 bilyan. Agaasimaha xarunta nukliyeerka ee Turkiga Sotova waxay sheegtay in ujeedku yahay in guud ahaan shirkadda si toos ah ay u howlgasho 29-ka bisha Oktoobar 2023-ka, sanad guurada 100aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga, iyada oo saddex qaybood oo kale la dhisi doono sanadka 2026-ka. Shaqaalaha Turkiga waxay bedeli doonaan shaqaalaha Ruushka ee warshadda, ayay tidhi. Warshadda ugu horeysay ee tamarta nukliyeerka ee Turkiga ee Akkuyu ayaa siin doonta dalka helitaanka koronto xasilan, iyada oo sare u qaadi doonta shaqaalaha Turkiga. Injineeriinta Turkiga ayaa sidoo kale mashruucan u diyaarinaysa dalka inuu la wareego ugu dambeyn maamulka warshadda. Ilaa iyo maanta 143 arday oo Turkiga ayaa ka qalin jabiyey machadka Ruushka ee nukliyeerka, waxayna hadda ka shaqeeyaan mashruuca Akkuyu, ayay tiri agaasimaha xarunta nukliyeerka ee Turkiga. Waxay ka dhigan tahay in jilayaasha mustaqbalka ee Turkigu ay awoodi doonaan inay noqdaan fiisigistayaal nukliyeer ah. 50 ilaa 60 kale oo arday oo injineerinka Turkiga oo ka qalin jabiyey nukliyeerka Turkiga ayaa ku biiri doona mashruuca sanadkani. Kuwa la tababaro ma ahan inay sii joogaan Ruushka. Sidaa darteed Ruushku wuxuu ka shaqeeyaa tababarka si ay uga shaqeeyaan Turkiga. Waa inaan maanka ku haynaa intani kordhinayso awoodda aqooneed ee dalka, ayay tiri agaasimaha xarunta nukliyeerka ee Turkiga. Tusaale ahaan, Ruushka ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa shaqo ka helaa ku noolaanshaha meel ku dhow warshadaha tamarta. Aniga sharaf bay ii tahay inaan arko sida mashruuca Akkuyu uu horumarayo. Sharaf ayay ii tahay inaan arko dad la falgelaya mashruucani waaweyn ee noocaas ah oo Turkiga ah. Shaqada dhismaha Akkuyu muusan carqaladaynin faafitaanka cudurka corona oo diyaar ahaanshaha Ruushka in uu dhammaystiro mashruucani. Xitaa markii lagu jiray xaaladihii ugu adkaa, waxaan ku guulaysanay inaan dadka geyno goobahooda shaqo. Xitaa Ruushka waxaan awoodnay inaan injineeriyiinta soo duulino markay u baahdaan inay qalab rakibaan. Ogolaansho qaas ah ayaa had iyo jeer looga baahan yahay tan labadaba Ruushka iyo Turkiga. Sidaa darteed waxaan dareemaynaa inaan helnay taageero dhinac walba ah. Xitaa saacad shaqo ah lama lubin, ayay tiri. Waxay u mahad celisay maamulka nukliyeerka ee Turkiga kaalintiisii si loo hubiyo keenista iyo kormeerka qalabka ay ku socon karto sidii loogu talagalay. Waxaana helnay afar matoor sanadkii hore. Shirkadaheena Ruushka ayaan weligood joojin wax soo saarka inta lagu guda jiro aafada, waxayna awood u yeesheen inay sameeyaan wax walba si ay ula kulmaan jadwalka mashruucani. Sidoo kale soo saarayaasha marawaxadaha ayaa shaqadooda ka sii wadayay Faransiiska, waxaana qorsheynaynaa inaan keenno kuwaas bisha Agosto. Waxaa ka shaqeeya goobta dhismaha 8,000 oo qof oo 80% ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Turki ah. Tanna waxay kordhi doontaa ilaa 12,000 inta lagu guda jiro dhismaha ugu sarreeya, ayay tiri agaasimaha xarunta warshadda. Markay warshaddu howlgasho, ilaa 4,000 oo kale oo injineeriyiin Turki ah ayaa ka shaqayn doona halkaas. 12 sano gudahood dhammaantood waxay ka imaan doonaan gudaha Turkiga, ayay raacisay. Akkuyu, xarunta nukliyeerka ee dhismaha Turkiga, waxay ka kooban tahay in ka badan 400 oo shirkadood oo badankoodu ay yihiin kuwo maxalli ah. Qandaraaslaha ugu weyn waa iskaashiga ay wada leeyihiin mashruuca Titan 2 Ee Ruushka iyo shirkadda Turkiga ee IC Holding. Agaasimaha Sotifa oo u dhalatay Ruushku waxay sheegtay in diyaar ahaanshaha Ruushka ee hawshani ay muujinayso inuusan marna kala joojin dadaalkiisa, islamarkaasina uu sii wadi doono ilaa hawshani uu ku guulaysto. Tababarada injineerinka ardayda Turkiguna waxay qayb ka tahay in uu Turkigu gaadho isku filnaansho injineerinka nukliyeerka.